Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xo TV iyo barnaamijkeeni labaad. Barnaamijkeeni labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa dhacdo dil ah oo caawa ka dhacday bartamaha magaalada Hargeysa. Dhacdadaasi, sidii dadka goobshoogayaasha ay sheegeen, waxaa geystay nin dhalinyaro ah oo aan aada u weyneyn. Wuxuu laayeyna waxay ahaayeen ee uu toogtay laba wiil oo dhalinyaro ah. Mid wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Sawirkiisa waa kan wiilka dhintay, wiil dhalinyara buu ahaa. Ninka kale dhaawacana, sida la sheegay, waa nin dhalinyaro ah. Ninka toogashada geystay ilaa hadda lama hayo sabab uu toogashada u geystay, lamana odhan karo waa qof waalan oo dee target buu haystay. Markii dambe ee booliska ama dadku eryadeen ee uu goobta ka dhaqaaqeen, xabad kumuu furin. Halkaa xabad ka horeysay, siday dadku sheegayaan, muu soo ridin. Haddaba laamaha booliska magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland oo si wacan u shaqeeya, si wacan u howlgala, arrintaa waynu ka sugaynaa. Booliskeenu waxay ku shaqeeyaan duruufo adag, haddana si wacan oo hagar la-aan ah ayay inoogu shaqeeyaan, way inoo hagar baxaan, waxba ka hor dhici mayno. Markaa waxaynu sugaynaa insha Allahu baadhistooda iyo riboodka ayna la wadaagaan, laakiin ilaa hadda waxaa cad in ninka toogashadaa geystay aan gacanta lagu hayn oo booliska aanu gacantiisa ku jirin. Waayahay, haddaba dad badan baa ka falceliyey dhacdada. Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Indhacase qoraalkiisina waa kan, waynu akhriyaynaa. Suldaanku wuxuu yidhi: "Waxaan sida ugu adag u cambaareynayaa dilka foosha xun ee argagixisada ah ee lagu toogtay labada marxuum. Hay-adaha ammaanka iyo dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay soo caddeeyaan ciddii falalkaa fulisay. Fiiro gaar ah, wax la aqbali karo maaha. Dil baa dhacay, ciddii geysatayna ma hayno. Dowladay, falkan meel ku sheega." Fariinta suldaanku uu noo soo dirayna waa intaa ee aanu u gudbinaynaa. Waayahay, qodobkeena labaad waxaan doonayaa halkan horta inaan wacyigelin iyo baraarujinba uga diro waalidka Soomaaliyeed ee carruurta iyo ubadka haysta, ama cid kasta oo mas-uuliyadeed caruureed gacanta ku haysa, ama adeer ha u ahaato ama ayeeye ha u ahaato ama abti ha u ahaato, ciddii ay ka mas-uulka tahay. Horta carruur hadduu yahay qofku, weliba under age, waxa wanaagsan qofkaasi qaabka aad u qaabayso ee aada u koriso ee aada noloshiisa u horgasho ayuunbaa mustaqbalkiisa iyo noloshiisa oo dhan u ekaanaysa. Waxaynu maalin kasta baraha bulshada ku aragnaa muuqaalo anshaxumo ah, kuwaasoo aan dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada midna u wanaagsanayn. Waxaan ku keenay iminka arrintaa labadan carruur ah ee aad sawir ka aragtaan. Sida la sheegay, waxaa la soo geliyay baraha bulshada iyaga oo muuqaal anshax xumaa duubay. Carruurtani aad bay u yar tahay, haddana sida la sheegayo muuqaalkaasaa la duubay oo meel waxaa la yidhi Soomaali ku rogmatay oo Telegram la yidhaahdo ayaa muuqaalada lagu sii daaya, la geliyaa. Haddaba baaqa iyo baraarujintan waalidka u darayaa waxay tahay, horta ilmaha yar markuu 15 jir ka yar yahay ma wanaagsanaba horta in mobil gacanta laga geliyo. Duruufaha iyo teknolojiyaddu halkay marayso waan og, cadaadiska waalidka saaran iyo dee sida ay duruufuhu yihiin. Markaa haddii laga maarmi waayo, waxa wanaagsan carruurta inaad tablet ama iPad guriga u yaalla oo aanu meel kale u qaadan inaad u iibiso, kaasoo aada la socoto brogaraamada ku jira, waxa uu daawado iyo waxa uu madadaalada u haysto. Intaasi waa muhim. Anigoo og dee waalidka Soomaalidu inay duruufo badan la hirdamayaan oo ay ka mid tahayba inay qootul daruuriga carruurtan ay raadiyaan. Duruufo badan oo kalena way saameeyeen waalidkeena. Waxaa ka mid a duruufaha inta ugu badan inaanay wada jooginba hooyada iyo aabuhu.
Oo labaduba dee tiir dhexaad u ah nolosha qoyska. Taasi waxay keentaa in caruurtii baylah noqoto. Qofkii markuu ku mashquulo qoyska kharashaadkiisii iyo maareyntiisii, waxaa meesha ka baxa mas-uuliyaddii loo baahnaa in ubadka la geliyo. Markaa waxaan leeyahay, ilmahaaga yar xitaa hadduu telefoon sito oo 20, 15, 20 uu u dhexeeyo, sida ugu wanaagsanee aada ilmahaaga u kasban karto, fikraddiisa iyo aragtidiisa aad ku ogaan kartaa waxa weeye, horta waa inaad u dhawaato, aada la saaxiibtid. Ilmaha yar waa inuu loyalty kugu dareemaa. Markaa wax kasta oo xoga waad ka helaysaa, fikraddiisa iyo hiraalkiisana saameyn baad ku yeelanaysaa. Marka waxa wanaagsan horta ilmaha yar inaad gacanta ku dhigtid, aada ogaatid applicationadu isticmaalo, applicationada mobilka ugu jira inaad ogaatid. Aada iyo aad bay muhiim tahay. Waxay kaa caawinaysaa inaad ilmahaaga yar akhlaaqdiisa, geedi socodkiisa nololeed oo dhan aada la socotid. Waxyaabaha disasterka ee iminka inagu soo biiray dee waxaa ka mid a teknolojiyadda sida xaddaaf kale u socota iyo applicationada ee maalinba midba mid usii dhiibayo ee uu ka khatarta badan yahay midba midkii hore. Waayahay, waxyaabaha laga naxo cajiibka waxaa ka mid a, waxa lagu leeyahay labadaa qof ee muuqaalka anshaxxumada duubay intaa leegi weliba waa walaalaa lagu leeyahay. Waa disaster. Marka ilmahaaga yar haddaan si dhow ula socon oo aan si dhow uga warhayn, dee taasoo kulan baa kugu dhici karta. Caruur walaala ah in la yidhaahdo muuqaal anshaxumo ah ayay duubeena, mar qura baraha bulshada lagu arko iyadaan cidba ogeyn, kuwanba dee hooyihi aabbaa dhalay. Haddaba dhaqamadaasi waxay ku badan yihiin oo inta badan inagaga yimaadaan dhaqamada la yidhahdo waxbaa la duubay, inan qaawan baa la duubay, waxaan kalaa la duubay. Waxay nagaga yimaadaan koonfur, Xamar. Shanta Soomaaliyeed baan ugu wandarsay meel dhaqamada akhlaaqiga kaga liidata Xamar noloshayda maan arag. Muuqaalada ugu badan ee anshaxumada ah ee la sheegaana halkaasay ka yimaadaan, weliba dhalinyartoodu. Kuwan carruurtaana kuwaasunbaa saameeyey, kuwa halkaa jooga ee waaweyn ee muuqaalada la sheegayo lagu guro applicationada ayuunbaa saameeyey. Innaga qudheena saameyn bay nagu yeesheen. Saameyntaa waxaa ka mid a barahan bulshada dadkiisu furay, TikTokan iyo Facebookan iyo applicationadan kale la isticmaalay. Dadkii dee noloshiiba global noqotay ee qof kastaaba xaaladiisii iyo halkuu ku sugan yahay iyo saaka wuxuu qabtay aad la socotid. Innaga saameyn bay nagu keeneen somehow. Saameyntaa ciyaal Xamarku wayna soo gaadhay. Haddaba waxaa la doonayaa waalidku inay feejignaan dheeraada muujiyaan teknolojiyaddan halista ah ee akhlaaqdii carruurta iyo dadnimadiiba saameynaysa inay la socdaan. Waxyaala la yaab kale ee aan arko waxaa ka mid a ilmo yar oo 8 jira ama 5 jira ayaad arkaysaa oo loo dhiibayo, lagu leeyahay TikTok buu daawanaya. Shucuurta iyo emotionka ilmaha yar ee 5 jirka ah ama 8 jirka ah ama 10 jirka ah maba xamili karto waxaan uu daawanayo ee sikisikiga isu bedelaya, sikisiki sikisiki. Halistaasoo dhan waalidku kuma baraarugsana. Waxaanu leenahay Ilaahayna ceeb ha isturo oo hayna aruuriyo, laakiin waa inaad la socotaa, waa inaad wakti un gelin ilmaha yar inaad iskuul ka bixiso, inaad qawtal daruur u diyaariso. Waxa taa ka wanaagsan oo isaga iyo adigaba id anfacaysa inaad waktiga aad geliso barbaarinta iyo korinta, inaad wakti lamida akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dadnimadiisa inaad gelisid. Taasaa ka muhiimsan. Markaa waxaan leeyahay waalidku arrintaa ha ku baraarugsanaadaan. Ilmaha yaray dhaleen ee telefoonka sita, telefoonka wuxuu ku sito waa inaad la socotaa, wuxuu kula xidhiidho waa inaad la socotaa. Haddii kale dee hal marun baa lagaa dhex toosaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.